Ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si mug iyo miisaanle waxay u soo dhoweeyeen diiwaangelinta madaniga ee la doonaya in laga hirgeliyo guud ahaan dalkan Somaliland. Dhinaca kale waxay baaq u direen xusbiyada mucaaradka oo ay ugu baaqeen inay taageeraan diiwaangelinta la doonaya in laga hirgeliyo dalkan Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay diiwaangelinta madaniga ahi waa wax loo baahan yahay, waa horumar iyo ma garanaysaaye waxqabad inoo soo kordhay. Waa in dadweynaha la diiwaan geliyaana waa muqadas. Xisbiyada mucaaridkaana isma hortaagi karaan. Fikir ahaan haddii aan ka hadlo arrinta xisbiyadu muwaadiniinta, kaarhka muwaadiniinta iskama hortaagi karaan in ay qaataan dalkana ay ka qabsoonto diiwaangelinta madaniga ahi.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa hawsha diiwaangelinta. Hawsha diiwaangelinta aad iyo aad baan xukuumaddan ugu hambalyeynaya dadaalkay ka gashay in la qabto, waana soo dhaweynaynaa. Xisbiyada mucaaradka carqaladeynaya waxaanu leenahay diiwaangelintu innagay dan inoonta, qarannimadeena, xasiloonideeda, nabadgelyadeena ayay diiwaangelintani sii xoojinaysaa, sii adkeynaysaa.
Waa Shaafici Xasan Bile. Haddii aan ka hadlo laba qodob oo ku saabsan diiwaangelinta madaniga ah iyo ta doorashooyinka. Ta madaniga ah waxaan u arkaa mid weligeedba soconaysa oo mar kasta oo loo baahdo la qaban karo.
Waxaan leeyahay aan ka hadlayaa labada xisbi mucaarad ee ku baaqaya dagaalka oo ku baaqaya in la joojiyo diiwaangelinta madaniga ah. Hor dadku waa inay fahmaan diiwaangelinta madanigii waxay tahay. Waxa weeye wax qofka dani ugu jirto shicibka, waa wax dowladda dani ugu jirto. Qofku hureerku ku seexanaya, xawaaladu lacag ka qaadanaya, xawaaladu lacag dhiganaya, dhakhtarku ku tegaya, dowladda hoose tegaya. Waxaa ka qaldan xisbiyada mucaaradka, waxay yidhaaheen inta haddeer qaatay inta kale siya loo gelaya. Nin waliba markuu qaan gaadho wuu ka qaadanaya dowladda hoose diiwaangelinta madaniga.
Magacaygu horta waa Said Maxamed. Waxaan fikriyan ka haystaa diiwaangelintu inay tahay mid dadka mustaqbalkiisa iyo imikadan la joogo intaba anfacaysa, midaan laga maarmin, because of dalalka aynu jaarka nahay ee innaga waxayna kala soocaba haddii la waayo. Marka diiwaangelinta la diidaya, ta madanigaa la diidayay, qofka ID-giisa loo diidaye, ay intaa soconayso ee ay leeyihiin ma suurtogelaysiyo ma dhacayso. De waxaan u arkaa inaan Somaliland doonayn inuu qofkaas yahay. Waa qof aan rabin baan u qabaa anigu ra'yiyan waxa la yidhaaho Somaliland.
Magacayga waxa la Faarax Xuseen Maxamed. Diiwaangelinta annagu waanu soo dhoweynaynaa haddaanu reer Burco nahay, haddaanu mujaahidiinta Sooyaale Burco nahay, Togdheer ahaanba diiwaangelinta waanu soo dhoweynaynaa. Maxaa yeelay diiwaangelintu waa rukun rukumada dowladnimada ka mid ah. Marka aad baanu u soo dhoweynaynaa, maxaa yeelay doorashada la gelaya ee qolada mucaaridka leedahay doorashadiibaa sidana diiwaangelin la'aan kuma wanaagsana, waa in lagu galo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad marka hore horta u hambalyaynayaa oo u taageerayaa kaadhka diiwaangelinta ee laga hirgelinayo Somaliland. Dowladdaanu ku taageersannahay, dadka wixii caqli saliima leh waanu ku taageersannahay, diiwaangelintaanu diyaar u nahay, kaadhkaanu diyaar u nahay. Marka labaad, waxa wax aad iyo aad loola yaabaa maanta markii la yidhi diiwaangelin baa la samaynayaa oo Somaliland baa diiwaangelin laga samaynayaa, in nimankii ku asxaabtii mucaaradku sidaa ma aha, mucaaradku ma aha sidan ay u wadaan, inay nimankii kursiga halkii ninkii heerka madaxweyne doonayo inuu yidhaahdo dadka ha isdiiwaan gelinina. Wallaahi kolley anigu shakhsiyan arrinkaa waxaan aad iyo aad baan ula yaabay.
Hadda waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka ee ka soo horjeeda in la isdiiwaangeliyo oo kaadhka muwaadinimada la qaato, waxaan leeyahay war waa arrinta keliya ee aad wax ku helayseene, haddaad diiddeen dee annagu garan mayno meesha kale aad wax ku doonanaysaan.
Caaqil Nuur Xaaji Cabdilaahi Axmed. Diiwaangelinta madaniga de waxaan ka qabaa inay tahay wax qiimo badan, aada u qiimo badan, kala soocaysa wixii madaniya iyo wixii aan madani ahayn, kala soocaysa oo lagu kala garan karo oo sharci ah oo dalka loo sameeyey inay tahay. Aad iyo aad baan u taageersannahay.
Diiwaangelintan madanigii inay tahay mid toosan oo lagu kala saarayo dadka waddaniga ah iyo dadka aan ahayn. Dadka diidanina Inay dana kale leeyihiin oo ay meel kale ka socdaan baan u arkaa.
Si kastaba ha ahaatee, diiwaangelintan madaniga ee laga hirgelinaya dalkan Somaliland ayaa waxay muhiimad weyn ugu fadhidaa muwaadiniinta ku dhaqan dalkan Somaliland. Cid Salabanoor.